Wax kalaa jirta aniga hataa isticmaalnaa ee waxaa jirtaa geed inta lagu dhagsada ayaa jirtaa, kul woo yaalaa, laakiin wadanka aniga deganahay farmashiyada ayaa kasoo iibiyey. Kaas aniga woo caabiyo. Xididka ayaa lagu xiraa, xididka inta ayaa lagu xiraa, xididka ayaa lagu xiraa. Kadib wuxuu kaa kaalmeynaa isagana. Maxaa kaloo maalintii dhan ayaa isticmaalaysaa waa marka sida adi mantagaadi iyo labalabadaada u yaraado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaayibiisa ii tihiin, ma fiican tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Waxaa arjeynaa kulligiin inaa iyo caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Videogan maanta waxa waaye walaca intaan ahay sidee mantaga iskaga ilaaliya, walaca maxaa ku ron. Almuhim, haddaa warkaniisoo gabagabeeyo ayay quseysaa. Waxaan jeclaasaday adagana haddaa rabtiin, insha Allah, commentiga soo qora, qeyb qeyb inaan iiga soo dhigo walaca waxa u roon ilaa intay uurka leedahay, cuntada cuni laheedi oo markaas adiga ku fiican oo daryeelka aa sii laheedi, dhinac beebigan wax kaasoo gaareynin, isagana maasha Allah ku koraayo, yani adigana maasha Allah wax kuu taraayo. Haddaa rabtiin, insha Allah, qeyb qeyb ayaan iiga soo dhigaa. Hadda kabacdi saas ayaa fikiri. Hadday wax fiican tahayna, insha Allah, commentiga soo buuxiya. Commentigana ka furta meel, yani ku wada sheekaysta gabdhihiini, sidaa adaka yani macluumaad iyo fikrad iskugu bibixisin, aaday u wanaagsan tahay. Marka asxaabta khaaliga soo dhawaan, waxaan ila qaybsanaa maxaa adiga walaca markaa tahay mantagaaga badan oo yareynayo ayaa rabaa inaan kula qaybsada, insha Allah. Mantagaada badan maxaa yareynayo? Mantagaada badan ugu horeyn waxaa yareynayo subaxdii markaa adiga soo kacdo. Dadka badan waxay dhahaan intaa adan rumeysanin quraaca ayay dhahaan sidii mantagaada u yaraado, laakiin taas waa khalad. Markaas ayaa waxaa cunti soo mantagaysaa, calooshaada wax ma ku jiro. Laakiin badi ani waxaan laga talinaa subaxdii markaa soo kacdiin waa rumeysanaysaa. Subaxdii aad ayuu dhib badan yahay mantagiisii oo haddana calooshaada wax ku jiran, baga ayaa ku xanuunayo, ilaa reer waxaa la gaaraa inaa ula wareertid, korkaada tacbaan naqda ula jiraysid. Subaxdii aad iyo aad u xun tahay, kow ha ahaado ama lama ahaado, ilmaha aad iyo aad subaxdii u xun tahay. Marka adiga subaxdii iskaga adkeyso, iska soo mantag. Wax jaalo ayaa soo mantagaysaa, marmarna dadka wax cagaar ayay soo mantagaan, laakiin kharas waaye, iska soo mantag, wax ma dhiwaayo. Markaa mantagtid kadib oo masqusha kasoo baxdid oo neebsatid, waxaa cabaysaa nus galaas biyo ayaa cabaysaa. Haddii kale waxaa cabaysaa galaaska biyo intaa ku waanini, because kan kale aan ku sheegay ma cabaysid. Waxaa cabaysaa galaas oo burtuqaal ama bambeelmo saan oo kale ayaa miiranaysaa, ama asoo dukaamaka laga soo gado ama miiro, sida markaas adiga duruuftaada ku siiso. Galaas cab ku dheg, waxay ku kaalmeynaysaa taasiyati labalabadaadii iyo kharastaadii dejinaysaa. Ilo afkee been kareeb. Dadka badan waxay dhahaan gaxwo cab ayay dhahaan Soomaalideeni. Laa, gaxwo ha cabin, shaah ha cabin. Waxaa cabaysaa galaas oo waxaa cabaysaa oo burtuqaal ayaa cabaysaa ama bambeelmo ayaa cabaysaa. Tamaam, waxay kaa kaalmeynaysaa mantagi aa soo wadid iyo waxay kaa kaalmeynaysaa dhadhan ayaa afkeega kuu siinaysaa, vitamin C na waa ka helaysaa subaxdii. Kaas ayaa kuugu waanaa subaxdii inaa cabtid. Okay, maxaa kaloo maalintii dhan ayaa isticmaalaysaa waa marka sida adi mantagaadi iyo labalabadaada u yaraado. Maalintii dhan waxaa isticmaalaysaa liinta. Waxaa soo iibsanaysaa liin dhanaanta oo cagaarta ah. Run ahaantii aniga waxaa ku istafiidi ayaa kuu sheegaa. Gabdhaha kal kulligood isku mid ma ahan, laakiin walac u dambeyskii adiga barooway ila barooway, maxaa ka dareentay? Ii sheeg waxaa ka dareentin, aniga iisoo qor haddaa isbedel ka dareentay iyo haddii kale. Liin dhanaanta ayaa soo iibsanaysaa, saddex xabo, afar xabo oo qubkeed qabto ayaa shiidaysaa. Qubka ma ka fiiqaysid, qubka waa ku shiidaysaa. Markaa shiidid, garaafo ayaa ka dhiganaysaa oo buuxo ayaa ka dhiganaysaa, garaafo buuxo ayaa ka dhiganaysaa. Haddii rabtid waxaa ku darsanaysaa meel dheer oo laga dareemeynin oo sokor ayaa ku darsanaysaa. Kadib talaajadaada ayaa iska gashanaysaa. Mar walba aad dareentid labalaba inay ku qabanayso ama manta ku qabanayo, galaas ayaa soo shubanaysaa, ayaa cabaysaa. Mar walba wax ma kuu dhibayso liin dhanaan, beebiga wax mau dhinto, waxna makaa haleynayso, waa cabaysaa. Okay, waxay kaa kaalmeynaysaa mantaga, waxay kaa kaalmeynaysaa waxyaalo badan ay kaa hortagaysaa. Tan labaad, maalin kasta, maalintii dhan afkaadi dhadhan ayaa ku lahaanayo, dhadhan darama kugu dhacayso. Liin dhanaanta taas ayay ka kaalmeynaysaa. Haddana maxaa kaloo liin dhanaanta lamid ah oo haddana oo jirta inaa isticmaashid? Sanjabiisha. Sanjabiisha cunugaada wax mau dhiwaayo. Ani mar walba aan ur yeeshto, sanjabiilka doctoorka waa la qabtaa. Shalay oo ku dhahay haa hataa ma dhaho, haddana waa iska weydiya. Subxaan Allah, sanjabiil wax ma kaa dhibaayo.
Hal qaando ayaa waxaa ku karkarsanaysaa biyaha jalmada buuxo ayaa hal qaando ku shubaysaa, waa karkarinaysaa, tarmuuskada ayaa ku shubanaysaa. Haddaa rabtid hal qaando meel dheer sokor ayaa ku daraysaa, haddii kalena kuma daraysid. Tarmuuskaada ayaa ku shubanaysaa. Mar walba waxaa soo qaadanaysaa half ayaa soo qaadanaysaa, waa cabaysaa. Asagana sidoo kale wuxuu kaa kaalmeynaa mantaga iyo dhadhan la-aanta iyo labalabada, waxyaalahaas dhan ayuu kaa kaalmeynaa. Yacni mar walba isku day inaa isticmaasho liindhanaantan shiidan talaajada kugu jirto iyo sanjabiisha. Aad iyo aaday u fiican tahay. Gabdhaha badan, maasha Allah, waa la qeybsaday. Gabdhana, maasha Allah, yani way cajibiyey. Gabdhana yani walca sidoo kale yahay ay jirtaa, biniaadamka isku mid maahan, laakiin adiga barowey. Hadda adiga waxa ka dareentid, isbedel ka dareentid, iisoo sheeg, aada ugu farxaa. Hadda ada isbedel ka dareemina, bardo iisoo sheeg, because haddana waxaan kaa siinaa macluumaad kale ayaa ku siinaa, fikrada kale isku darsanaynaa. Waa fiicanta mar walba hadda anaka dumar nahni, haween nahni, inaa isla sheekeysano. Marka insha Allah halahaneti soo barowey. Wax kalaa jirta aniga hataa isticmaalnaa ee waxaa jirtaa geed inta lagu dhagsada ayaa jirtaa. Wadamo kul woo yaalaa, laakiin wadanka aniga deganahay farmashiyada ayaa kasoo iibiyey. Kaas aniga woo caabiyey. Xididka ayaa lagu xiraa, xididka inta ayaa lagu xiraa, xididka ayaa lagu xiraa. Kadib wuxuu kaa kaalmeynaa isagana mantaga badan iyo labalabada badan. Saan ayuu u yaalaa. Haddaa rabtid waa soo iibsan kartaa, farmashiyada ayaa lagu galaa, wax doctor enama lagugu xiraayo, caadi ayaa usoo iibsanaysaa. Meel ayaa jirta oo lagu aadinayo, xididka lagu aadinayo. Kadibna waa xiraysaa, caadi oo ku xirnaha, sida wuxuu sun oo kale, jijin oo kale ayay ku xirnaahaysaa. Kadib khalaas, sidii ayaa ku soconaysaa. Mantaga badanna aad iyo aad ayuu kaaga ilaalina. Haddaa adiga jeceshahayna soo iibsay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah haddaa jeceshihi inaan ila qaybsado, nii taxo sida walaca ilaa dhalaysin, waxaa cuni laheedeen, commentiga kusoo qora. Sida ani nila qaybsado diyaar ayaa ah insha Allah. Tan labaadna video share gareeya sidoo dumarkeena insha Allah u weynaado. Aad iyo aad aniga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.